Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland, Garyaqaan Guuleed Dafac, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoteelka Haas. Waxaana uu ka hadlay gudoomiyuhu dibudhaca ku yimi doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Doorashooyinka golaha wakiiladu aad iyo aad bay dib ugu dhaceen. 2010-kii bay ahayd inay dhacaan. Muddadaas 8-da sannadood dadka reer Somaliland waxay rajaynayeen cidda golaha u geli doonta inay doortaan, laakiin nasiib darro ma ay suroobin. Hadda waxaa qorshihii u dambeeyey ahaa bisha saddexaad 2019 in doorashadii dhacdo, laakiin iyagana dib ayay usii dhacaysaa. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad uga soo horjeeda rabitaanka shacabka iyo ummadda reer Somaliland ay doorato golahooda wakiilada. Waana arrin aan ku habboonayn dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland, waxyeelona u geysanaya magacsamida iyo sharafta dadka reer Somaliland iyo dalkooda iyo dowladooda ku leedahay adduunyada iyo dadaalkii loogu jira in la aqoon raadsado. Sidaas daraaddeed waxaa aad iyo aad aan ugu boorinaynaa maaragtay dowladda Somaliland, xisbiyada iyo dhinacyada khusayso oo guurtigu ka mid yahay iyo golaha wakiiladu in doorashooyinka lagu qabto sanadka 2019 gudihiisa, oo dibidhacan joogtada ah ee aan daruuriga ahayn siyaasiga la joojiyo, dadka reer Somaliland awoodooda ku soo noqoto, ayna doortaan ciddii xaqa u lahayd inay u taliyaan ee golaha wakiilada ah. Marka runtii taasaan ayaan qabaa. Waxaan qabaa kordhinta joogtada ah inay tahay mid siyaasadeed oo aan danna u ahayn dadka reer Somaliland. Dadka shacabkaana waxaa u fulan fursada inay codkooda kor u qaadaan. Dalkooda dimuqraadi oo aanay ogolaanin kordhin joogto ah oo dadkii xilka loo dirtay shaqadooda markay ku fashilmeen maalin walba iska sii fadhiyaan. Golaha wakiilada hadda laga cabanaya danta dalkana kama shaqeeyaan, shuruucdii dalku u baahnaana ma fulinayaan, muddada joogayna waa dheeraatay, siqadii iyo rabitaankii mandatekii dadka ku lahaana waa meesha way ka baxday. Marka dadku waa inuu awood u yeesho, xaq u helo inuu doorasho helo. Taasina waa sharci, waa dastuuri. Baarlamaanka in la dhaliilo oo khaladaadkii sheegayaan la sheegaana waa xuquuq asaasi oo dastuurka ku qaban. Waa inay ogaadaan xubnaha golaha wakiiladu inay yihiin kuwa u shaqeeya dadka shacabka, inaan iyaga shacabka lahayn. Annaga ayaa noo shaqaysaan, annagaa idin dirannay, codkaygaa ku timaadeen, muddadii codkuna wuu idinka dhammaaday. Xaq baan idinku leynay inaanu idin weydiinno su'aalah oo odhanaysa waa inaad cod naga soo doonataan, aydan weligiin iska fadhiyin. Taasina way jiraysaa. Inta doorasha ka dhacaysana dadka reer Somaliland kama aamusayaan, kamana fadhiisanayaan si ay u heli lahayn xaqoodii loogu soo celin lahaa.
Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu sidoo kale ka hadlay xeerka booliska Somaliland ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xeerka booliiska ansixintiisa golaha waxay caddaysay golaha wakiilada inaanu xidhiidh weyn la lahayn dadka shacabka, aanuna ogeyn rabitaanka dadka shacabka waxay doonayaan, sidoo kalena inaanu ahayn mid ka duulaya oo maaragtay ka duulaya dastuurka Somaliland iyo nidaamyada casriga. Waxay ahayd in dastuurka Somaliland lagu saleeyo xeerkaas, waxay ahayd in lagu sameeyo rabitaanka dadka shacabka ee Somaliland, nidaamka xadaariga iyo dimuqraadiyadda. Marka runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa golaha uu guurtu inuu ka duwanaan doono oo ay danta dadka eegi doonaan. Waxaana ku kalsoonahay in dadka la weydiiyo, wax kale ma weydiinayna, bal dadka ha la weydiiyo, optionska jirana ha loo bandhigo. Dadku waxay rabaan booliis wanaagsan oo iyagana mushaharka loo kordhiyo oo daryeelkooda la qooriyo, isla markaana dadka ilaaliya.
Sidoo kale garyaqaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in shacabku ay ka doodi karaan xeerkaasi, islamarkaana ay samayn karaan mudaharaadyo salmiya ay kaga soo horjeedaan xeerkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Dadku tallaabooyin fara badan bay qaadi karaan, codkooday kor u qaadi karaan, ololay samayn karaan, mudaharaad bay samayn karaan nabada oo salmiya, wax kasta oo ay ku ololeyn karaan oo ku qasbi karaan bay samayn karaan. Xuquuqa asaasi qodobka 90aad dastuurka ku qoranna weeye inay dadku codkooda kor u qaadaan, hadday keenayso inay bannaanada u soo baxaanna inay taa sameeyaan. Maana aha inta meel layska fadhiisto in loo ogolaado 82 xubnood oo xilliku ka dhammaaday iyo 82 kaloo doonaya inay weligood joogaan inay maalin walba masiirka ummadda gacanta ku hayaan. Masiirka ummadda dadka shacabkaabaa leh, dadka shacabkaabaana ka tashanaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.